Derbiga ha ku deginiina, derbiga maxaa ka doonaysaa? War ninkaan banaanka istaaga, hooyooyinka 20 jirada ha taagan. Cali Cali Cali. Howlwadaag, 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 iga boobsii, iga boobsii, howlwadaag.
Waxaan kala socdayaa daawadayaal warta Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkan oo ahayd goob biyo qabad ah, isla markaana biyaha ka yimaada degmooyin badan oo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan, ayaa dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoona markaasi dib u dayactirkan ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabad xarig jar ah oo halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dega degmooyinka Weliyo Cadde la isku yiraahdo ee ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarag jarka warta biyo-qabadka Siigaale ayaa waxa uu sheegay in markaasi mashruucan uu yahay mid faa'iido badan u leh bulshada gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan lagu qabay oo ay qayb ka ahayd marka xilli roobaadka la gaaro in dadka ay ku dhiman jireen halkan, isla markaana roobkii ugu dambeeyey ay dad halkan ku dhinteen, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Xilli roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqo ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay mudana guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da'ay haddaan nahay maamulka degmada Hodan shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii dhistay oo shirkadda Buruuja oo runtii muujisay xirfad in shirkad noocaasa ay dalkeena ka shaqaysa, ayaduna ay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyeed usoo hoyata, sababta biyo sacbadaada looga dhargaa. Mar haddii shirkad professionkaas iyo shaqadaas qaban karta aad leedahay, runtii waxay ku tusaysaa ummaddaas. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo guddoomiye. Waajib waxaa ah hantida intaan leeg ee la geliyey maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa maanta laga bilaabo hantidan la wareegiddeeda, waardiyaheeda, gacankuhaynteeda. Meeshaan hadda waxay noqon kartaa beer ka mida beeraha ugu quruxda badan ee magaaladan. Biyahanna waa la firtiiray karaa. Dhulkan soo haray oo ummadaanu meelay aaddo weydo, guryihii dhammaan la wada dhisay oo ciriirigaana hadday yimaadaan, waa runta waxaan rajaynayaa inay soo jiidi doonto xataa maalgashi, sababta meesha.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay in caqabadii ugu weyneed ee ka jirtay degmooyinka Weliyo Cadde la isku yiraahdo ee xilliga roobaadka hadda la xaliyey qayb ka mid ah, isla markaana waxa uu sheegay in dib casriyeyn lagu sameyn doono warta biyo-qabadka ee maanta xarigga laga jaray.
Inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaan xaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025 ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeen ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, Ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii bixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaada ilaa iyo 7 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta isugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ahay wartii la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isugu yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa iyo systemkii badda gaarsii lahaa. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka amba qaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidkii weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo adduun malaayiin doolar oo 100 milyan ku dhow. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahadcelinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo. Ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.